Subax wanaagsan. Maantay igama heen inaan wax duubo. Waxyaalo badan ayaa maalmahanayto aan ilaawo inaan sameeyo, aan u baahnahay inaan sameeyo. Marka su-aashaan la rabo inaan usoo jawaabo, qof baa wuxuu soo yiri: "Argoyso may aarso ama aamus." Wax walba uma baahna aarsi noloshanayto. Runtii wax walba uma baahno aarsi. Dad waxaa jiro kaa hooseeyo. Qof walba haddaad aarsi u raadsatid, dhibaata ku imaanayso. Horta mogta, horta qof walba aarsi looma raadsado, ma fahantay? Hadda ninka darbijiifka maqaayadda lahaan ka hadlayay, uma baahnay aniga inaan ka aarsado. Maxaan uga aarsanayaa? For what? Aniga ayaa ka sarreeyo, aniga ayaa aqli ahaan aniga ayaa ka sarreeyo, bini'aadanimo aniga ayaa ka sarreeyo, ma fahantay? Marka sheekadiis waxaan usoo bandhigayay ma ahan aarsi, ma ahan wax raadso. Waxay ahayd bal fiiriya, tusaale ayay ahayd. Anigu boqoradda tusaalada ayaan ahay. Anigu boqoradda waxaan ahay no qaris, wax ma qariyo, wax ma qariyo anigu, ma fahantay? Marka hadda luuqadeena af Soomaaliga waxaa la yidhi: god haddaa qodaysid, godka ha dheereen, adigaa ku dhici kartid berito, soo maahan? Indha yarkana maxay dhahaan? Haddaad god qodid, laba god qod. Taasna maxay ka wadaan? Waa aarsiga, ma fahantay? Hadda Soomaaliya, cilada Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya dhibaatada haysato, waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa aarsi waaye. Mad maxaa laga aarsanayaa? Marmarkoo waxaad u baahan tahay inaad dacdacsi iyo daandaansi qofka ayaa uga reen kartaa, mogtahay? Horta codkaaga ayaa uga reen kartaa, mogtahay? Maanta ma weji buu leeyahay ninka saan oo saasaan uga hadlay? Ma weji ayuu leeyahay intuu dad la fadhiisto inuu qoslo? Maya, maya, ma lahan, weji ma lahan, ma fahantay? Marka intaas keliya baaba aniga igu filneed. Intaas keliya ayaanba maanta madaxayga u taagaya. Intaas keliya ayaan maanta leeyahay magaceygii Jaalla Xaawo ayaan la baxaya. Hadda kabacdi Jaallo Xaawo ayaan la baxaya. Jaallo wuxuu u taagan yahay hataa ma garan karo, laakiinse waa fahmaysiin meeshaan u socdo. Qof walba uma baahna inaad ka argoysatid aarsi. Qof walba uma baahna. Dad waxaa jiro saas hadaa u fiirisid, hadalkaaga ayaa ku jarjari kartaa, markaasaa ka laafiyoonaysaa, ka laafiyoonaysaa. Waay qofkaanayto nolosheedu kuma jiro. Waxaanaan iisoo sheegaya waa wax uu ninkan wuxuu yahay baan idinkaga soo sheekeynayay, may fahanteen? Marka haddana waxa inaan ka raba ma ahane, waa aabbo xun oo dulliya, waa nin dulliya. Marka saas sababtaas aan uga sheekeynayay ma ogiyo, ma ahan inaan anigu intaan baxo aan dhibaato u keenayo, ma ahan. Anigu waxaan ahay boqoradii no qaris, qaris dambe ma jiro, may fahanteen? Waa saa. Waxbaan rabay maanta inaan kula wadaago, waxbaan rabay inaan kula wadaago. Dhegtaada ayaan u baahnahay inaad ii furtid. Sababtu waxaa waaye, waxaan rabay inaan ku dhaho: haddaad doonaysid isbeddel, isbeddelka adiga iska bilow. Haddaad doonaysid isbeddel, isbeddelka adiga iska samee, adiga bilow, adiga noo bilow. Marka adiga wax iska beddeshid, dadka kale waxay leeyihiin: "Oh, okay," way kula soconayaan, ma fahantay? Hadda adigu haddaa aaminsan tahay maxaa taqaanaa, waa inaan ku dhaqaaqdid jidka maxaa taqaanaa, ma fahantay? Hadda waayo araggii iyo kuwii waxba aqoon way isku dhex yaacsan yihiin. Sababto waxa waaye kulligood waxay isticmaalayaan yaa tahay, ma fahantay? Marka adigu haddaa wax soo baratay, adigu haddaa soo jiro tahay, haddaa adigu waayo arag tahay, adigu noo soo bandhig, aan ku daba raacnay, ma fahantay? Cadaaladdana marna firi, cadaalad meeshii soo istaagto qabiil yaa loo ogolaan. Sababta qabiil markuu imaado, cadaaladda daaqadii ka baxaysaa, dulmi baa imaanayo. Waa hadda dadka guryaha Soomaalida cilada haysato waa taas, waa dulmi. Qofku dulmiyeynayo, qofku soo dulmiyeeyey ayaa lagu leeyahay: "Iska dhaaf, waa tolkaagee." Waxaas ma tolbaa? Qof kaaga tegay adigoo oo cadow ugu jirtid gacantooda, hadhowtan waxaa lagu leeyahay markaad dhahdid: "War qofkii waxaas buu sameeyey." "Maya, iska dhaaf, waa tole."
Taasuna ma wanaagsana, wax wanaagsan taas ma ahan, ma fahante? Marka adduunka iyo inta yartaan joogno maan ka faa'iidaysano, Soomaaliyeed. Adduunka inta yarta aan joogno maan ka faa'iidaysano, maan qaadano. Maxaa taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Naa maxaa taqaanaa? War maxaa taqaanaa? Qabiilkan lagu dabagambanayo waa saboolnimo, waa saboolnimo. Cadaaladii ayuu gedigedi u tuuray. Taasna marna umaana bogin, ma fahante? Taasuna marna umaana bogin, ma fahante? Haddaa qof waayo araga tahay, haddaa qof tacliinla tahay, haddaa qof hore u socdo maskaxdiisa shaqaynaysa hadday tahay, sababtaa u isticmaashid yaa tahay waa qalad. Oo dadka kale masaakiinta maxaad dhaantaa? Dadka masaakiinta waa inaa garab u noqon kartid. Adigoo xataa wax siinayn, hadalkaaga wax ku siin kartaa, hadalkaaga ayaa deeqsiin kartaa maanta adigo. Soomaaliya waxba kuma nooli, waxba kuma nooli. Maalintii gabadheedii intii soo TikTok soo fadhiisatay, "Diaper, diaper waxaan ku gataan waayey," naxdin wallaahi. Waddankii o dhan ooga soo cararay Garowe, waddankii America oo xaal qaado walle kuma noqon maayo, Garowaan joogayaa. Bal aniga waxaan xasuustaa gabadheeda curadda geed korkiis anoo saaran baan ku dhalay. Iyadana hasbitaal qof ii imaaday malahan, family ma imaan, ninii ma imaan. Alla ceebteen ilaahu astur, ilaahu ceebteen astur. Anigana geed ayaan ku fuushay keligee,